Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dee in lagaga raysto dhibtii halkaa ka imanaysay, gawaadhidii ku dhimanaysay, ku baaba'aysay, dadkii ku dhimanayey, duunyadii ku qaadayey daadku ku qaadayey.
Oo iminka bishii shanaad oo kale iyagoo ku xanimada halkan anagu dooxan Arabsiyo isagoo soconayaan bardho sido.
4 bilood ka hor halkani aynu taagannahay ee dooxa Huluuqeed waxa uu galaaftay laba ka mida dhallinyarada muwaadiniinta ee Somaliland. Sidaasi la mida sanad waliba waxa uu dooxani galaafan jiray boqolaal ka mid a shacbiga uu iskugu kala goosho gobollada dalka ee Somaliland. Maanta waxaa loo sameeyey biriish ay ka gudbaan gawaadhidu.
Waayo habeen walba dad baa ku dhinta dooxa, gawaari ku qaada, khasaaro keena.
Halkanina waa halka aynu ka bilaabi doonno warbixinta aynu ku eegin faa'iidada uu biriishkani u yeelan doono kumanaanka qof ee ka gudbo maalintii halkani. Waxaynu dareenkooga la wadaagi doonaa qaar ka mida darawallada gaadiidka, kuwaasi oo inoo sharixi doonaa hadda iyo markii hore dhibaatada ay kala kulmi jireen dhismaha waddadani.
Gaadiidleyda biriishka wallaahi faa'iido badan buu noo leeyahay, waanu ku nabadii caanamaanlay. Intii biriishadaa iminka la dhisay, dooxooyinkii soo dhacayay iyo warwarkii badnaa iyo roobmadda aydii waa iska daynoo biskaan u qabanna, waa marnaa. Haa, way jiraan. Oo iminka bishii shanaad oo kale iyagoo ku xanimada halkan anagu dooxan Arabsiyo isagoo soconayaan bardho sido.
Saacada intee leeg kaa qaadan jirtay?
Waxaan taagnaa ilaa adugu waa berigii fiidkii ayuu daadku soo bilaamadayo, ilaa waa berigii waa taagnaa.
Iminka balka
Markii dambena cagaf baa timiyo ciidda xaaqday oo roobkiina uga dambeysay.
Iminka maadaama biriishadii la sameeyey, faa'iido intee leeg bay gaadiidka iyo bulshaduba ka helayaan?
Wallaahi faa'iido aan inaba caadi ahayn bay leeyihiin oo ku nabadii caanamaanlay, toos baanu marnaa, kama warwarno. Markii horena warwar baynu ku dili jireen.
Waan dhawaay walaal, horta waad mahadsantihiin, aad baan nii salaamayaa. Waxa weeyaan marka hore horta si wanaagsan baa loo wadaa in biriishada sida loo dhammaystiri, sida maxaa dhahday quruxda badan in loo dhiso, in loo dhammaystiro, dowladda iyo dadka maxaa dhahdaye ku shaqali ay ka warhayaan.
Mid ka mid a dadka degan deegaanka Hulluuq oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu tibaaxay dhacdooyin uu uga soo joogay dooxani.
Dooxan waxaan uga soo joognay annagoo yaryar oo ciyaala, weliba wakhtiyadii aan dalkaba laga bixin. Intii dalka lagu soo noqday dhacdooyin badan baan uga soo joognay. Ka horna dhacdooyin badan baan uga soo joognay. Halkan waxaan garanayaa baabuur isjiida ahayd oo raashin siday oo daadku ku qaaday oonu sonkorta ka soo qaqabanaynin dooxdaa hoose ya dad badan uu ku qaaday oo meydkoogii laga soo guray geed daloola, nolosha qaar lagaga soo qaaday, halkan dhexda lagaga soo reebay. Dhacdooyin fara badan waan usoo joognay.
Sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey badbaadada bulshada qadarta Alle kasokow in dooxyadani ay u noqon doonaan kuwa ay kaga raystaan saacadihii badnaa ee halkani ku sugnaan jireen, sidoo kalena badbaadisa nafo badan oo ay galaafan jireen dooxyadani.
In badan oo rakaabay way ku dhimatay dooxa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dee in lagaga raysto dhibtii halkaa ka imanaysay, gawaadhidii ku dhimanaysay, ku baaba'aysay, dadkii ku dhimanayey, duunyadii ku qaadayey daadku ku qaadayey, in lagaga raysan doono aad iyo aad baan ugu rajo weynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.